Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud Injineer Cumar Cali, ayaa maanta iyagoo gudanaya ee waajibaadkooda shaqo waxa ay isla xisaabtan ay ku yimaadeen goobo ay ka socoto markaasi biyo mareyno loo sameynayo ee magaaladan Muqdisho, iyadoona injineerada ka howlgalaya goobahaasi iyo kuwii hore u dhisay waddooyin fara badan uu maanta guddoomiyaha soo booqday oo burbur uu ku yimidba lala xisaabtamayey dib u dhis sidii loogu samayn lahaa, islamarkaana cid walba oo howl qabata sidii howshii ay qabatay lagula xisaabtami lahaa. Ayaa waxa aynu soo gaarnay goob aynu isleenahay in ay culays ka dejin doonto qaybo fara badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho oo hadda biyo ay fadhiistaan. Goobtaas oo ah goobtan hadda aan joogno oo ah system drainage oo kumeel gaara loo sameynayo ee caasimaddan magaalada Muqdisho, taasoo markaasi culayska ka dejin doonta degmooyinkan Howlwadaag iyo Hodan iyo weliba degmada Waaberi oo qaybtan waddada xiriirisa eerboorka biyaha dega ay u noqon doonto meel ay biyaha soo galaan oo halkaasi ay ka sii baxaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna runtii uu ballanqaaday in maalmahanba hooshiisa ugu badan uu ka dhigan doono sidii uu ugula xisaabtami lahaa injineerada iyo farsamayaqaanada gobolka Banaadir iyo kuwa shirkadaha gaarka loo leeyahay iyagoo hore u dhisay waddooyinka iyo kuwa hadda ku hoolan inay dib u dhiska ku sameeyaan waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, si markaasi xal waara loogu helo biyaha xilli roobaadka ee dega waddooyinka caasimadda magaalada Muqdisho, taas oo ay dhibaato ku qabaan bulshada. Dhinaca kalena maamulka gobolka Banaadir oo culeys ku qaba iyadoo nafkarteeda biyaha marka ay degaan magaalooyinka magaalada Muqdisho waddooyinkeeda, iyadoona aan rajaynayno in mustaqbalka dhow ee bilaha soo socda ee xal waara loo heli doono biyaha dega magaalada Muqdisho, iyadoona hadda qaybtani ay tahay qayb horey loo bilaabay si markaasi loo sameeyo goobo ay biyaha ay galaan islamarkaana ay ka sii baxaan. Biyahanna hadda la rajaynayo in halkan ay kaga sii gudbiyaan badda, aysanna noqonin meele ay biyo fadhiistaan.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.